Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen ugana arrinsadeen qaabka iyo sida loo gargaari karo dadka dhibaatooyinku biyaha ay ka soo gaareen. Sharikadda Hormuud Foundation oo dhinaca gargaarka qaabilsan, sida caadigana mar walba iyadoo gargaari jirtay bulshaweynta Soomaaliyeed markay dhib qabto iyo haddaysan qabinba, ayaa gargaar kala duwan gaarsiisay isbitaallada kala duwan, taasoo ka qayba iyadoo weliba lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Magaalada Nairobina waxaa lagu soo gebagabeeyey tartan u dhexeeyey ilaa iyo 200 iyo ka badan carruur kala duwana oo ka kala socotay Nairobi iyo daafaheeda, taasoo ay soo abaabuleen masaajidada kala duwan. Ujeedkuna uu ahaa ardada yaryar, wiilal iyo gabdho, in diinta la baro inta aanay qaangaarin. Ilaa iyo 7 ruux oo haween u badan ayaa lagu xiray Sacuudi Carabiya, dadkaasi oo lagu eedeynayo inay yihiin kuwa iyagu u ololeeya haweenku inay maalin maalmaha ka mida gawaarida ku wadaan gudaha boqortooyada Sacuudiga, iyadoo weliba dhinaca kalena boqortooyada Sacuudiga hore ay u sheegtay 24-ka Juun ee soo socota inay noqon doonto maalintii ugu horreysay ee ruux dumarhii gaari ku wada karo gudaha boqortooyada Sacuudiga. Ninka isagu iska leh naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo ah Russian bilyaneera laguna magacaabo Roman Abramovich ayaa waxaa laga daahiyey fiisadii ama dalkugalkii sida joogtada uu ugu joogi lahaa waddanka Britain, iyadoo bishii hore ay ka dhacday, kamana aanu qayb gelin tartankii kama dambaysta ahaa ee FA da ee Chelsea iyo Man United. Intaasi daawadayaal waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaanay ka arrinsadeen qaabka iyo sida loo taageerayo guud ahaanba dadka dhibaatooyinka ka soo gaareen daadadka iyo fatahaadda. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirweynahan qaran oo looga hadlayay wax ka qabashada dhibaatooyinka fatahaadaha soo laalaabanaya ee webiyada Jubba iyo Shabeelle ay ka samaynayaan gudaha dalka Soomaaliya wuxuu maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, xubno ka socday guddiga gurmadka qaranka ee fatahaadaha, culimada dalka, bulshada rayidka, xildhibaanada baarlamanka, beesha caalamka, hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga. Muddada uu soconayay shirkan ayaa xubnaha ka qaybgalayay waxa ay dhuuxayeen sidii ay iskaga warqabi lahaayeen xubnaha guddiga gurmadka fatahaadaha webiga Shabeelle iyo Jubba iyo madaxda beesha caalamka, taasi oo la sheegay inay sahli karto in si siman wax looga qabto dhibaatooyinka fatahaadaha webiyada ay ka geysanayaan gudaha dalka. Markii shirkan uu soo dhammaaday kadib waxaa laga soo saaray war murtiyad lagu xusay guud ahaanba qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan looga hadlay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa warbaahinta la wadaagay ajandayaashii ugu waaweynaa ee warmurtiyeedka shirkan ka soo baxay.
Iyo sidii looga shaqayn lahaa in la xidhiidhiyo oo la iska warhayo waxa beesha caalamku qabanayso iyo waxa guddida qaran ee dowladda iyo wasaaradaha dowladda ee khuseeya ay qabanayaan. Shirkaasoo saa ka furmay si fiican ayuu u qabsoomay, guul buu ku dhammaaday. Waxaa ka soo baxay aakhirkii warmurtiyeed lagaga hadlay muhiimadda ay leedahay in laga hortago fatahaadaha biyaha oo ay sababteedu tahay isbeddelka cimilada adduunka. Mar webigii uu qalalan yahay webiyadii, mar abaar ba'an ay nagu dhufanayso, marka roobkii da-ana daadad iyo duufaano kala xidhaya dhulkii, dalagii beeraha burburinaya, wadooyinkii dhismeel burburinaya, guryihii burburinaya, oo aynu maanta arkayno dalkao dhan meel walba. Garoowe iyo Boosaaso aynu ognahay inuu kala xidhay. Muqdisho maanta aynu joogno halka uu marayo roobabku weli inay ka socdaan Shabeelle iyo Jubba, Berbere iyo Hargeysa oo ay kala xidheen. Marka geyiga Soomaalida, dalka Soomaaliya o dhan dhammaantiis meel walba waa uu saameeyey daadadka iyo roobabka fatahaya. Sidii wakhtiga gaaban ee loogu jawaabi lahaa ee dadka gargaar loo gaarsiin lahaa uu saameeyey, looga hortegi lahaa inay cudurro ka dilaacaan.
Qabashada shirkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo weli ay muuqanayso dhibaatooyinka lixaad kale oo ay geysanayaan webiyada Jubba iyo Shabeelle oo ay ka samaynayaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo taasi ay sii dheer tahay biyaha ka hore roobka xilliga guga oo iyana saameyn ku yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka digayaan dhibaatooyinka Fatahaadaha iyo biyaha roobka ka dhasha inay ka dhalan karaan cudurrada faafa ee waxyeelada u geysan kara qaybaha shacabka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Sharikadda Hormuud Foundation oo ka mid a sharikadaha waaweyn ee ka dhisan dalka Soomaaliya, oo ay caado u tahay mar walbaba in ay taageero u fidiyaan dadka taagta daran iyo meelaha kale ee baahiyuhu ka jiraan, ayaa waxa ay qabteen barnaamij ay ku taageerayaan isbitaallada kala duwan ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna magaalada Muqdisho ayaa inoo soo diray.
Hay-adda samafalka ee Hormuud ayaa waddo dadaala ay ku dooneysa inay ku caawiso bisha barakeysan ee Ramadaan dadka ku dhibaateysan guud ahaan dalka, waxaana madaxda hay-adda kulan subaxnimadii hore ee maanta la yeesheen maamulada isbitaalada Keysani, Madiina, isbitaalka Banaadir si ay ugu wareejiyaan caawinaad loogu talagalay dadka ku xanuunsan isbitaaladaasi. Guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Hormuud, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, ayaa ka warbixiyey deeq raashiin ah uu ku wareejiyey isbitaalka Banaadir, waxaana u mahad celiyey maamulaha isbitaalka, Dhakhtar Cabdirasaaq Cali Xasan.
Waxaan joognaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, annaga oo maanta ku guda jirna taakulayntii ama caawintii aan ka wadnay dhammaan isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Sida aad ka arkaysaan gadaasheeda, waxaan isbitaalka maanta soo gaarsiinay raashin ka kooban bariis, bur, sokor, saliid, caleen shaah iyo timir. Sidoo kale waxaan soo gaarsiinay shidaal oo waxaad u jeedaan booyadda taagan gadaasheeda.
Walaalaheen waaye, waxaa waaye waa mahad celinaynaa. Ilaahay ajarka ajar ayagana ha ka siiyo. Markastana annaga isbitaalka kaliya waxaan nahay oo public-ga ah oo dadweynaha kaliya oo dadkana moogtahay u qidmeeyo. Marka waxaan rajaynaynaa inay moogtahay na tixgeliyaan.
Isbitaalka Madiina oo ay ku jiraan dhaawacyada ugu badan dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka mid a goobaha la gaarsiiyey deeq lacageed, waxaana mar kale guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Hormuud, Cabdulaahi Nuur Cusmaan, iyo maamulaha isbitaalka Madiina, Dhakhtar Maxamed Yuusuf Xasan, ee si wada jira warbaahinta ugu wada hadleen.
Isbitaalka waxaan ka qaybin doonaa lacag kaash ah waan siin doonaa bukaanada jiifa isbitaalka si ay ugu kaalmeysaan, sidaan horey u sheegayba, bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama aan dareemayno inay jiraan dad badan oo danyar ah oo isbitaalka jiifa.
Waa mahadsantihiin. Waana uga baranay Hormuud inay tan samayso, bukaamada noo jiifo inay gacan siiyaan kaliya ma ahan, xataa waxyaalo kaletoodoo hor u kaca isbitaalka inay kusoo kordhiyaan waxa ay ka kaalmeyn karaan. Hormuud weligeed ay samayn jirtay, abaal weynaan u haynaa. Jazaakum Allah.
Zikri Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Arday ka badan 200 oo ah kuwa iyagu qur-aanka dhammeeyey ayaa tartan loogu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi, waxaana ay ka socdaan magaalada Nairobi iyo weliba daafaheeda. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo guud ahaanba culimmada iyo waalidiintu waxay ahaayeen kuwa mar walbaba iska kaashanayay ubadka sidii diinta loo bari lahaa oo adduun iyo aakhiraba ay u anfici lahayd. Tanina taas ayay qayb ka ahayd. Wariyaheenna Cabdishakuur Faarax Cigalle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
260 arday oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Nairobi iyo qaybo ka mid ah dalkani Kenya ayaa tartan akhrinta Qur-aanka Kariimka ah loogu soo gebagabeeyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana soo qabanqaabiyey tartankani Qur-aanka Kariimka madalada madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalkani Kenya. Madashii lagu soo xidhayay oo ay ka soo qayb galeen waalidiin, macalimiin ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah culumaa udiinkii ka soo qayb galay munaasabadani.
Macallimiintii ardadan soo diyaariyeyna waxaan leenahay awguriyo. Marka cilmigani waa cilmi universal eh, cilmiga sawtiyaadka waa universal, waa shay adduunka kulli. Af Ingiriiskana waxaa lagu yidhaahdaa phonetics. Waa cilmiga ugu hooseeya cilmi luuqaadka, cilmiga ugu hooseeya oo cilmi luuqaadka waaye oo sawtiyaadka. Midda ugu horeysa waxaa la yidhahdaa articulatory, makhaarijta si loo soo saari lahaa, wax looga soo saari lahaa. Midii labaadna waxaa la yidhaahdaa acoustics, sawdka markuu ka baxa ninka akhrinahayo uu kan kale u gudbaayo xaaladiisa muxuu ku sugan yahay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa carruurtan sababay munaasabadan qiimaha badan Ee iyaga sababtooda aan halkan ugu nimid maanta abaalmarinta loo samaynayo, iyagana mahaday mudan yihiin.
Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir iyo guddoomiyaha madalada madaarista Qur-aanka Kariimka ee dalkani Kenya, Sheekh Cismaan Riba, oo gebagabadii ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey ujeedka tartankani loo qabtay iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ka qayb galay.
Waxaanu isu xilqaannay sanad walba inaan qabanno musaabaqo Qur'aan, waana sanadkii 10aad ay Madalatulmadaaris ay qabanayso musaabaqada Qur'aanka Kariimka ah oo sanad walba bisha Ramadaan la qabto. Waxaanu soo wadnay 8 casho. Sabtidii hore baanu bilownay, maantana waa Axad, waa maalintii sagaalaad. 8 casho musaabaqadaanu wadnay, maanta ayaan natiijadeedii soo gunaanadnay. Waxaa ku tartamaysay 260 arday baa ku tartamaysay oo 59 madraso ka kala yimi. Waxay kaloo ka kala yimaadeen Kenya meelahooda kala duwan sida Eldoret, Namanga, maxay ahayday xaafadaha Komarock, Donholm, South C, South B, Kariokor, Islii, xaafadaheedoo dhan looma kala harin.
Waxaan dhihi karaa waa xafladda u weyneed ama musaabaqada u weyneed oo lagu bixiya qiimaha ugu badnaa ee lacagta lagu bixiyana waxay ahayd musaabaqadan ayay ahayd oy soo qabanqaabisay dalladda madaarista Qur-aanka Kariimka ee Kenya, dalladaas u taagan isku xirka madaarista iyo amnigii iyo howlihii macallimiinta iyo madaarista dhan u taagan. Waa musaabaqadii 10aad. Waad dareemi kartaa ciyaal ilaa 260 ayaa ku tartamahayeen.
Intaasi kadib ayaa ardaydii ka qayb gashay akhrinta tartanka Qur-aanka Kariimka ee kaalimaha ugu horeeya ka galay ayaa madasha lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan si loogu dhiirigeliyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Wararka ka imanaya magaalada Beledweynena waxay sheegayaan in weli si joogto ah loo taageerayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ka soo gaartay fatahaadda biyaha webiga Shabeelle ee ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo deeqdii ugu dambeysay ay ahayd tii maanta la gaarsiiyey dadka kala duwan ee Soomaaliyeed ee taagta daran ee biyuhu ay barakiciyaan. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne.
450 qoys oo ka mid a dadkii ay saamaysay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ayaa waxaa maanta loo qeybiyey deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Nairobi, waxaana qoys walba la siiyey lacag dhan $50 Maraykanka. Gudoomiyaha jaaliyadda reer Hiiraan ee dalka Kenya, Cabduqaadir Sheekh Muumin, iyo Maxamed Xasan Dalab oo ka mid ah xubnaha guddiga loo soo xil saaray gaarsiinta lacagtan loogu talagalay dadka dhibaataysan oo ay fatahaadu saamaysay, xilligana ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen deeqdan dadkii ay maanta u qaybiyeen.
Maanta waxaan taagannahay magaalada Beledweyne dhexdeeda. Alxamdulilah, ilaah maa iska leh. Halkan maanta waxaan ku bixinnay 450 qoys ayaan lacag min $50 siinay. Hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala, berri subax iyo berri galabna sidoo kale tiro intaasi in ka badanaan rabna inaan bixinno. Dhowrka beri soo socdana waxaan rabnaa inaan sidaasoo kale u bixinno. Lacagtana waa lacagta ay soo dhiibeen jaaliyadda Nairobi ay ugu talagaleen dadkan masaakiinta ah oo dhibka ku dhacay. Annagoo ka wakiila marka ayna soo wakiisheen halkanaan nimid dadkan maanta 450-kan qoysa halkan lagu siiyey.
Annagoo ka soconna jaaliyadda reer Nairobi ayaa waxaan u nimid walaalahayn reer Beledweyne inaan la qaybsanno dhibka gaaray oo aan u soo gurmannay. Halkan aynu joogno saacaddan oo afarkii la joogo waxa aan ku qaybinnay 450 qoys ayaan min $50 siinay. Waxay tahay ma jirto, laakiin bal si ay xoogaa yacni ay labadoo maalmood uga afuraan. Berrina insha Allah intaa in lamida ayaan insha Allah haddii Ilaahay qadiro aynu samayn doonnaa. Marka waxaan u nimidna waxaa weeyaan inaynu ka damqanno ama dhibka aynu la qaybsanno dadka walaalaha ee runtii dhibkaa gaaray.
Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqdan lacageed ayaa u mahad celiyey jaaliyadda reer Nairobi, waxaana ay ugu baaqeen inay sii wadaan caawinta dadka ay sida weyn u saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle, maadaama ay sheegeen in dadkaasi ay alaabahoodu qaaday fatahaadda, islamarkaana la guda galay bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ahaan reer Hiiraan oo Kenya ku nool aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa maantay oo maxay tahay Ramadaan 3 yahay. Waxay bixiyeen lacag aad iyo aad Cabdiqaadir Sheekh Muumin oo madax ka yahay iyo wafdiga hogaaminaya, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay intaas iyo in ka badan muxuu ahaayte meeshaa ka soo bixiseen Allaha bedel khayr qaba Allaha idin sii waa.
Dadkaas walaalaha oo sadaqadaa soo dhiibta, dadka masaakiinta soo barakacay oo biyuhu kiciyeen oo daadadku soo qaxiyeen, hantidoodii baabaday, soo gaarsiiyeen lacagtaa $50, waa mahadsan yihiin, jisakalla khayr.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Robab xoogle ayaa ka da'ay gobollada Salal iyo weliba Awdal ee Somaliland, robabkaasi oo ah kuwo iyagu weliba dabaylo xoog la watay, sida uu ku soo warramayo waryaheena Xusaan Caataye Jaamac.
Ugu yaraan 14 qof ayaa ku nafwaayey roobabkii 24kii saac ee u dambeeyey ka da'ayey gobollada Awdal iyo Selel, kuwaasi oo ahaa roobab watay duufaano. Degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa ilaa iminka ku jirta goodoon oo gebi ahaanba ay khadka ka maqan tahay isgaarsiinta khadka telefoonku. Barsaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo kulan deg deg oo isugu yeedhay hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Awdal xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga warbixiyey Allaha u naxariistay 14ka qof ee ku nafwaayey roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya iyo degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal.
Roobkii wuu da'ay gobollada, meelaha gobolada gobolka sida Lughaya iyo Baki, wuxuu wuu ka da'ay wuuna ka dhacay. Dhibaatadu ha kala yaraatee, dhibaatana wuu geystay. Taas oo ay ka mid yihiin xoolaha oo lasoo sheegay inuu xoolihii aad iyo aad u riiqmeen amba uu waxyeelay, ama dhimashada xooluhu aada u badantay, iyo dhimashada dadka. Dhimashada dadku runtii labadaa degmo inta aanu ka warhayno ilaa hadda waxay maraysaa ilaa 14 qof oo Gargaara oo Lughayo ka mid ah iyo degmada Baki inta kale oo ah. Gargaara 8 qof baa iminka malaa ku dhintay, 6 qof maanu hubno. Lughaya weli wax isgaarsiina oo amba telefoon ha noqoto ama nooc kaleba noqoto oo laga hayaa meesha la yidhahdo Lughaya siday u bilaabantay shalay aroortii baa cid ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey wax dhintay iyo wax nool cid ogi ma jirto, laakiin qayb ka mid ah oo Gargaaro ah baa la hayaa dhimasho 8 qof sida la sheegayo. Dabadeed meesha Baki la yidhahdana waxaa laga soo sheegayaa dhimasho ilaa 7 qof ah oo dhowr meelood oo kala duwanah.
Mar kale barasaabka gobolka Awdal oo sheegaya khasaaraha sarac ee soo gaadhay degmada Baki ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Beeraha Baki baanu haddeer telefoonkeeda toos u haynaa. Baki beerihii oo ugu badnaa way baabeen, hadday kinaala tahay, hadday sarac tahay, hadday dhulkiiba tahayba dooxyuu ka dhigay roobkaa muddada da'ayey.
Isku soo wada duubo, ilaa hadda waxaan wax waran laga haynin degmada Lughaya oo ilaa maalintii shalay toolyo ahayd sida saadaasha laga arkayay roobab waaweyn oo duufaano wata ay hareeyeen. Xuseen Caataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Magaalada Muqdisho ayaa habeennimadii xalay waxay ahayd mid ay roobku aad ugu badnaa marka la fiiriyo deeqda Eebbe iyo raxmadda uu ku shubay, taasoo keentay biyo fadhiisad badan in lagu arkay magaalada, gaar ahaan degmooyinka qadiimiga oo ay ka mid tahay degmada Boondheere. Waryaheena Munasar Maxamed oo isagu dhex tegey goobaha roobabku ay ka da'eena lagu diirsaday ayaa warbixintan inoo soo diray.
Tan iyo xalay roobabkii xoogganaa ee magaalada Muqdisho ka da'ayey waxay saameyn muuqata u geysteen dadyow kala duwan oo ku nool magaalada Muqdisho. Halkan hadda aan taaganahay oo ah meel ka mid a degmada Boondheere waxaa la soo wariyey in ay ka dhasheen khasaaraha aad u badan roobabkii xalay ka da'ayay ilaa iyo saaka magaalada Muqdisho. Dadka qaarkood guryahooda ayaa biyo ugu galay. Sidaad hadda arki karto halkan hadda aan taaganahay oo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ay dadka degmada Boondheere ku nool isticmaalaan, biyo ayaa buuxsamay, tanoo muujinaysa caqabad hor leh. Xaafadaha halkaas ku aadan dadkii deganaa iyaguna waa ay ka barakaceen, taasina waxay muujinaysaa culayska roobka uu ku yeeshay. Wararka qaarkood waxay sheegayaan inay jirto dhimasho, inkastoo aynan la kulmin. Haddana waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka sida dhow uu saameeyey roobabkii xooganaa ee magaalada Muqdisho ka da'ayay oo qaarkood guryahooda uu biyo galay, waxayna ka warameen dareenkooda iyagoo baaq u jeediyey maamulka degmada Boondheere.
Biyaha macnaha ee dharkii iyo alaabtii iyo raashinka naga qaadeen.
Roobkan xalayo bilowday ilaa iyo goormaad aad biyaha ku dhex jirteen?
Ilaa muddo oo 6 saac iyo bar.
Meel ma uga baxda guriga mase xaafadii ku wada jirtaan weli?
Meel waxaa guriyela ku jira oo biyaha dhex jooga ani ilmahey.
Ku qorshaysan hadda alaabtii waatay kaa halaawdo, biyo galeen gurigii?
Inaa ilmihii ani oo nol difaaco wax nool siiyo.
Ceegahan Cabdullaahi Cabdiyaale dhahaan, waxaa deganaha Boondheere. Waxaan ku noolnahay biyahan oo ujeedaa. Waxaan rabnaa maamulka gobolka Banaadir, waxaa ka codsanaynaa, dadku way rafaadsan yihiin, biyaha galeen guryahooda, wax ay haystaan male, dhibaato xalay dhan maysan hurdin. Waxaa ka codsanaa gobolka Banaadir inuu wax noo qabto iyo maamulka degmada Boondheere. Wax ma ka qabto, qof noo soo baxdo noo soo gurmado ilaa hadda maana arkin. Waxaan rabnaa inuu maamulka gobolka Banaadir iyo muslimka oo dhibaataysan inay dhibaatada ka saaraan, ee biyaha naga dhammaan looga yeelaan, ee shacabkan barakacayaane dhibaatada ay ka bixiyaan.
Ka sokow roobabkaasi inay burbur gaarsiiyeen guryaha qaarkood, haddana waxaa intaasi dheer in roobabku ay waxyeelo dhimasho ah gaarsiiyeen qoysas. Degmada Boondheere oo keliya waxaa laga wariyey in laba qofood oo shacaba ay ku dhinteen kadib markii uu biyaha qaaday. Sidoo kale degmada Xamarweyne qof shacaba ayaa ku soo dumay guri, kaasi oo dhintay. Telefishinka Universal warar kale oo uu ka helayo degmada Hodan waxa ay sheegayaan in cunug yar oo ku ciyaarayay biyo ay biyihii qaadeen, sidaasna uu ku dhintay. Sidoo kale roobabka magaalada Muqdisho tan iyo xalay ilaa iyo saaka ka da'ayey waxa ay sabab u noqdeen in la hakiyo imtixaankii midaysnaa ee dugsiyada sare ee dowladdu ay qaadaysay, taasi oo dib loo dhigay tan iyo inta roobka uu ka feerayo. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Saldanadda Cumaan oo ka mid a waddamada gacanka ayaa gargaar gaarsiisay dad aan waxba haysan oo ku nool magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, sida uu ku soo warramayo waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Deeqdan mucaawinada ay ka timid Saldanadda Cumaan ayaa ka koobneyd bur, bariis, baasto, sokor, timir, saliid iyo caano, waxaana loo qaybiyey dad gaaraya ilaa iyo 1000 ruux oo isugu jira naafo iyo dad danyar ah. Dhammaan dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa dowladda Cumaan kaga mahadceliyey siday sanad weliba bisha barakaysan ee Ramadaan isu xilqaamaan sidii u anfurin lahaayeen walaalahood muslimiinta ee ku nool Jowhar. Waxaa goobjoog ka ahaa qaybinta mucaawinada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Duqa magaalada Jowhar Saalax Muudi Cali iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari ayaa ka mahadceliyey deeqdan mucaawinada ee ka timid dowladda Cumaan.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa raashiin mucaawino ah oo ay nagu taageerayaan Saldanadda Cumaan. Waxaan leeyahay jazaakumullah khayr aljazaa, dadaal badan ayaad samayseen. Sida aad og tihiin, sanad weliba xilligan oo kale soonka markii wakhtigan ay tahay, saldanooyinkan in badan ayay noo yimaadeen oo waxay bixiyaan 2000 oo qoys ayay quudiyaan.
Hay-addan ma aha hay-addan markii ugu horaysay ee ay noo keento mucaawano noocan oo kale ah. Siiba afurinta aaday, maxaan ku idhahdo, gacan noogu sii jirtay. Sidaad arkaysaan, 2000 oo qoys ayaa weligeed noo sii jirtay, waana soo dhowaynaynaa, aadaan ugu mahad celinaynaa hay-addan islaamiga ee haddana saaxiibkey Xasan uu wado ee maanta horkacaayo. Waxaan leeyahay maanta ay idinka gaarto.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Shiikh ayaa sheegay deeqdan raashiinka ah in ay gaartay dadkii loogu talagalay.
Mahad iska leh Ilaahayga na waafaji maanta oo soon afar uu yahay inaanan dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa, indhoolaha iyo cuuryaanka iyo jiisaskii iyo dhagoolayaashaha, inaan maanta hay-addan mu'asasada Cumaan ay soo gaarsiiso ee ku dhowaad 2000. Sidaan la soconno, Cumaan waxay sanad walba bixisaa 2000, waxayna siisaa dadka danyarta ah, masaakiinta iyo dadka ducaafada ah, si ay ugu qayb qaataan inay afurkaas ay ka kaalmaystaan, taasoo micnaheeda ay tahay inuu qoyskii uu helaayo ku dhowaad hal bil wuxuu qaadan lahaa oo bishaas Ramadaan loogu talagalay.
Qaybinta deeqdan mucaawinada ee ka timid Saldanadda Cumaan ayaa ku soo aadaysa iyadoo qaybo ka mid ah magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada dadka ku nool ay saameyn ballaaran ku yeesheen fatahaadda webiga Shabeelle. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabeelle, Jowhar.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa masaajidada iyo culimmadu waxay ku dadaaleen siday taageero uga geysan lahaayeen dhibaatooyinka iyo biyaha webiyada ee aafeeya dadka Soomaaliyeed ee ka barakiciyey goobahoodii, dhulkoodii, guryahoodii iyo weliba beerahoodii. Mid ka mid a masaajidada ku yaalla ayaa lacag ku deeqay guud ahaanba bulshada baahida gaarkaa qabta. Cawil Nuur Shire ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Minneapolis.
Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa wada olole loogu gurmanayo dadkii ku barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee uu saameeyey qoysas badan oo Soomaaliyeed, iyadoo masaajidada ku yaalla gobolka Minnesota toddobaadkan laga dareemayo olole loogu gurmanayo dadkii ku dhibaataysnaa fatahaadahan. Xaaji Axmedey Cali oo ah maamulaha masjidka Ummatul Islaam Ee ku yaalla koonfurta magaalada Minneapolis ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $17,500 oo horudhaca guddoonsiiyey hay-adda khayriga ee Samaraado.
Waxaan ku wareeji doonaa organizationkan ay jeeg lacagteedu ay tahay $17,500. Insha Allahu tacaala aan ku wareeji doonaa reliefkii Beledweyne fatahaadii, insha Allahu tacaala.
Maamulka hay-adda Samraado, Sheekh Xasan iyo Mukhtaar, ayaa ka mahadceliyey deeqda lacageed ee la guddoonsiiyey, iyaga oo ballan qaaday in ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Waxaan ka guddoonnay masjidka ama xarunta Ummatul Islaam deeq ama lacag ay soo gaarsiiyeen dadweynaha ama muslimiinta meeshaan degan oo ay ugu talagaleen dadkii ku barakacay biyihii ama fatahaadii gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Anigoo u matalaya Samrado Organization, waxaan ka guddoomay jeeg ay ku qoran tahay $17,500.
Mahad weyn u celinaynaa mas-uuliyiinta ama markaska Ummatul Islaam oo na soo gaadhsiiyey lacag loogu talagalay inay gaadho dadkii ku dhibaatoobay waxyeeladii ama fatahaadii gobolka Hiiraan, lacagtaasoo ahaa $17,500. Marka annagana waxaan ballan qaadaynaa, insha Allahu, inaan gaadhsiino, aanan sameyno falcelin, insha Allah, oo dadkii la baxay deeqahaas ay ka arkaan, insha Allahu, dadkii ehelka u ahaa inay gaadho. Markaskan aada buu mahadsan yahay.
Ugu dambayntii, imaamka masjidka Ummatul Islaam, Sheekh Axmed Taajir, ayaa sheegay in dadaalkani uu ka socdo guud ahaan dalka Maraykanka, balse lacagtani ay tahay mid horudhaca oo la doonayo in si deg dega loola gaaro dadkii ku dhibaataysnaa fatahaadahan.
Insha Allahu, saan ka warqabno, mar walbaba xaruntan Ummatul Islaam oo kamid a xarumaha ku yaala gobolka Minnesota, dhibaatooyinkii ka dhacay cariga hooyo mar walbaba safka hore gurmadka kaga jireen. Arrintii Zoobe aan ognahay oo ilaa 30,000 aan ururinay keligana, arrintii Belbeleyti oo aan sii fogeyn, abaarihii kasii horeeyey. Marka lacagtan 17,500 waa xarunta Ummatul Islaam keliya, laakiin waxaan idin sheegayaa in meelo fara badan dadaalka uu ka jira gobolka Minnesota iyo cariga Minnesota ama cariga Maraykan iyo Minnesotaba, meelo fara badan buu ka jiraa dadaalku. Qaybtani waa qayb yaroo xarunta keliya khuseysa. Waxaan ka rajaynaynaa inay dadaali doonaan communitigu, ay wax macquula keeni doonaan, hadhowna ay kulligood Balaweyne isugu tegi doonaan iyo meelaha baahan.
Awil Nuur Shire, Telefishinka Universal, dalka Maraykanka.
Wararka ka imanaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegayaan in haween iyo weliba rag isku jira xabsiga la dhigay, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay yihiin kuwo iyagu u ololeeya sidii haweenku ay maalin maalmaha ka mid ah u wadi lahaayeen gawaarida, iyadoo mamnuuc ay ka ahayd Boqortooyada Sacuudi Carabiya haweenku keligood inay baabuur wataan. Wararkaa ka imanaya dhinaca Sacuudigu waxay sheegayaan ilaa iyo lix haween ah iyo shaksi isagu raga inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee xabsiga la dhigay, iyadoo lagu eedeeyey in ay xogag dibadda ah ama ajnabiga ay la xiriireen, taasoo ay u arkaan Boqortooyada Sacuudigu inay tahay mid dembiya. Hablahan la xiray maaha markii ugu horreysay ee waxaa ku jira qaar ka mid ah oo hore loo xiray 2014-kii iyo 2017-kii, taasina oo ay ahayd eedda loo soo jeediye oo ah inay mar walba ka dhawaajinayeen in haweenku ay gawaarida wadaan oo ay ka xoroobaan ragga iyagu gawaarida wada ee darawaliinta ah. Wararka ka imanaya Boqortooyada Sacuudiga waxay sheegeen in dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga inuu boqor ka noqdo Maxamed bin Salmaan uu horay u soo saaray sanadkii tegey ee 2017-kii go'aanka ah 24-ka Juun oo soo socota ee sanadkan 2018-ka inay noqon doonto maalinta koowaad ee dumarku ay iskood gawaari ugu wadi karaan dhexdiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haweenkan ayaa la xiray toddobaadyo ka hor, iyadoo wakhtigaasi aan la gaarin, waxaana loo aanaynayaa inay dembiye galeen mar haddii ay la xiriireen ajnebi dibadda ah oo ku saabsan kala hadalka arrinta mamnuucidda. Shuruucda iyo nidaamka u degsanaa Boqortooyada Sacuudiga waxa uu ahaa haweenku marka ay safrayaan dibad iyo gudaba in ay haystaan shakhsi isagu ah ama ninka qaba ee sayga ama walaalkood oo markaasi isagu ah shakhsiga ay tahay inuu raaco oo ula socdo oo keligood aan la ogolayn, tallaabo kasta oo ay qaadayaanna inay tahay mid ay ka idan qaadanayaan raggooda. Dhinaca kale, markay aadayaan shaqooyinka iyo weliba iskuullada dumarka ayaa waxaa la kireeyaa rag iyagu darawaliina oo iyagu gawaarida u wada.
Ninka isagu iska leh naadiga kubadda cagta ee Chelsea oo u dhashay dalka Rushiya laguna magacaabo Roman Abramovich ayaa waxaa la sheegay in dib ay uga dhacday fiisadii ama dalku jooggii Britain uu ku joogi lahaa. Bishii hore ayay ka dhacday, waxayna ahayd in loo soo dedejiyo, laakiin wakhtigii wakhti ka badan ayay qaadatay. Ninkan Raashiyaanka ahi waxa uu iibsaday naadiga Chelsea 2003-dii. Wixii markaa ka dambeeyena naadigu horumar ayuu ka gaaray dhinaca isboortiga, isagoo hantay koobab kala duwan. Ninkani marka la fiiriyo Abramovich waxa uu yahay nin isagu bilyaneer ah. Waddanka Britain waa ninka 13aad ee ugu lacagta badan, lacagtiisuna waxay ku dhowdahay adduun dhan 9.5 bilyan oo dollar. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo wararkeena dambe, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka oo idin leh isba inaan dhaafina. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.